Wafdi uu hogaaminayo maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay ka mid ahaayeen 8 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa saaka waxay kormeer ku tageen dhismaha wadada Caadda oo ka bilaabmaysa duleedka bari ee jidka halbuulaha oo ah magaalada, taasi oo qiyaasta dhismahaasi uu dhan yahay 33 kilomitir. Waxaanay sii kormeereen habsami socodka dhismaha wadadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadani.
Sidaan hore u ballan qaadayna, waxay socon doontaa shaqadani labada shirkadood ay wadaan, Bilan Construction iyo Tayataran, muddo 4 bilood ah. Laakiin iminka markaad eegto xawliga ay shaqada ku socoto, inaan kasoo degdegna ayaa laga yaabaa, waayo waxaan maraynaa kala badh iminka. Waa kilomitirkaan taagna waa kilomitirkii 15aad, waddadan waxay 33 kilomitir. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah 2 bilood gudahood inay hawsha inteeda badan 80% ay dhammaato. Maanta waxaan aada sharaf noo ah, waxaan soo booqday wafdi heer sare oo ka socda gobolka Gabiley, guddoomiyaha muxuu ahaa golaha deegaanka Cabdiamiin Maayarka iyo xildhibaano fara badan oo golaha ka tirsan. Marka aad baan ugu faraxsanahay booqashadan iyo shaqada wacan ee halkan ka socota. Aad baanad mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa in insha Allahu labada bilooda soo socota, sidaan horeba u sheegay, 80% aan hawshaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay golaha deegaanka degmada Gabiley oo horkacayo duqa degmada Gabiley.
Waddo ay soo garaaceen oo ay soo dhameeyeen, intii kalena maanta aanu joogno Gees Dheere oo ciidii la dhigayo, annagoo golihii deegaanka oo dhammaystiran u wada soconna, soona kormeeraynay mashaariicda ka hirgelaysa gobolka Gabiley laga hirgelinayo oo ay waddadani ugu muhiimsan tahay. Waddadani oo wax weyn ka tari doonta isku socodka gaadiidka, dadka beeraleyda iyo dadka xoola dhaqatadaana wax weyn u tari doonta. Aad iyo aad baan waxaan halkan uga mahad celinayaa Baanka Horumarinta Afrika iyo hay-adda IGAD iyo Save the Children oo iyaguna ahaa iyo wasaaradda jidadka iyo horumarinta waddooyinka Somaliland.
Raxiim, maanta waxaanu kormeer ugu soo baxnay wafdigan qiimaha badan ee uu maayarka degmadu hogaaminaya, xildhibaanada golaha deegaanka, inaanu soo eegno halka ay marayso waddadii Caadda. Run ahaana waddadii meel fiican bay maraysaa. Run ahaana warqad muxuu ahaa shirkaddan wadda ee Bilan iyo Tayataran si fiican bay shaqada u wadaan, meel fiicanna way maraysaa. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inay waddadani gaadho Agabar oo weliba dhaaftay xuduudka gobolka ay soo taabato. Meel fiicanna way maraysaa, waananu mahad celinaynaa shirkadda hawshan gacanta ku haysa.
Maanta runtii kormeerka iyagana wuxuu daaranaa inaannu soo kormeerno mashaariicaha ka socda gobolka Gabiley oo ay ugu muhiimsan tahay waddadan aynu joogno oo ah waddadii Caadda iyo Gabiley isku xidhaysay oo ay fulinayso hay'adda Save the Children, ay iska kaashanayaan urur goboleedka IGAD iyo Baanka Horumarinta Afrika, oo waddo aad iyo aad gobolka runtii muhiim ugu ah, muddo dhoweyd la dhagax dhigay. Maantana aanu runtii kormeer ku nimi, balse aanu u dabagallo una hubinno habsami u socodka shaqada. Waxaan jeclahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celinno shirkadda qandaraaska qaadatay, shirkadaha qandaraaska qaatay ee Bilan iyo Taran, oo muddo iminka kooban oo afartameeye cishaa shaqaday qabteen ay aad iyo aad u muuqato, oo aanaan ba runtii inay halkan aanu hadda joogno ay soo gaadhayaan, iyadoo ay tusaale u tahay inay iska xil saareen runtii shaqadaa socota. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waddadan runtii waa waddo muhiima oo isu socodka gobolka iyo waddamada jaarka iyo gobollada kala duwan ee Somalilandba runtii wax weyn ka tari doonta.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, Gabiley.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#.
Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.